Kasoo qaybgalkayga caawa xafladani farxad weyn buu ii leeyahay. Waxaan u daaran yahay laba ujeedo oo kalaa: kow, in qayb ka mida shaqaalaweynihii wasaaradda iyada ay caawa qayb ka tahay shaqaalaha halkan ka faa'iidaystay xaruntan cusub ee Innovation Centerka ee dhowaan wakhtiga ay jirtay iyo manfaca qaran ahaan shaqadii qaranka ay kusoo kordhisay aada u kala badan tahay. Qodobka labaad waxa weeye inaan maraka nahay iskaashiga weyn ee dhinacyada badan leh ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadeena dowladeed ee ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Taiwan, inaan u joogno qayb ka mida iskaashigaas midhodhalkiisii. Dowladda Taiwan marka loo eego xidhiirka diblomaasiyadeed xilligii aynu yeelannay iyo dhinacyada iskaashi heerka aynu ka gaadhnay, runtii waxay aad iyo aad ay uga waxtar iyo qiimeeyo saameyn badan yihiin wadamo waqtiyo in aada u badan oo kale aynu xidhiidh la lahayn. Muddada kooban ee xidhiidhkaasi uu inaga dhexeeyey diblomaasiyadeed ee aynu isdhaafsannay xafiisyada rasmiga ah ee labada dowladood ka kala furan labadooda caasimadood, waxaynu iska kaashannay mashaariic aada u badan, qayb badan oo soo socota iyo in ilaa iminka layba furay, tallaabooyin horumarna laga qaaday, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd agricultureka, hadday noqon lahayd energyga oo rajaynayno sanadka dambe in horumar fiican laga keeno, hadday noqon lahayd dhinaca technologyga oo caawa kani marag u yahay, iyo qaybaha kale isla mashruuca laftiisa ay kusoo kordhinayaan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in waxay muujinaysaa innaga iyo Taiwan inaynu iskaashigeenu laba dowladood isu baahan inaynu ahayn. Waxaa iyana jirtay cajab ahayd maalin dhaweyd in nin ka mid a odayaasha waaweyn ee qaranka ee hogaamiyada xisbiyada mucaaradka ee maanta uu brobagando iyo waraasan iyo raatoon lahayn uu ka sheegay waxtarka inoo dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Taiwan. Fariintan si kooban halkaa u odhanaya waxa weeye, qaran ahaan dal dimuqraadiya baynu nahay, dacaayaad badan baynu axsaabteenna iyo nidaamkeenna dowladeed iyo brobagando badan oo maalinlaa baynu la noolayn, laakiin waxaan ku talinayaa un inaynaan dowladaha aynu xidhiirka cilaaqaadka leenahay ee dalkeenna jooga, inaynaan safiirada u jooga, inaynaan war been iyo barbaganda aynaan ka sheegin. Tan aynu caawa joogno iyo mashaariicda kale ee labada dowladood ku heshiiyeen iyo inta la qabtay waxay marag cad u tahay inaynu heshiis horumar dhaqaale oo dhan walbale inuu inoo dhexeeyo oo waxtar leh oo aynu u aayi doono, iyo mid diblomaasiyadeed oo xooga oo iyaguba ay ka dharagsan yihiin. Marka brobagandada iyo arrimahaasi waa arrimo inoo gaar hooseeya, laakiin inaan kula galgalan oo inaan been ka sheegin baan odhan lahaa. Warkaana waa war aan jirin buu ahaa runtii oo laga sheegay safiirka u jooga dalka Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmadeydu waa mahadnaq. Waxaan halkan mahad ballaadhan ugu celinayaa wasiirka wasaaradda technologyga iyo wasaaradda shaqaalaheeda oo runtii muddadii xukuumaddan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya ay dhalatay ilaa maanta runtii isbedello la taaban karo oo dhanka technologyga ka hirgeliyey wasaaradda iyo qarankaba. Shaqaalaweynaha wasaaradda iyo wasiirkaba arrinkaa waan ku hambalyeynaynaa. Annaguna wasaarad ahaan kulleyba wasaaradaha ugu faa'iidada ugu badan ka helaanu ka mid nahay xidhiirka wada shaqeynada dhow ay wada leeyihiin wasaaradda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ambassador iyo tiimkiisana waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa in labadeena dowladoodba ay ku naaloodaan mustaqbal fiican, iskaashi dhan walba leh, insha Allah biidnillaahi kariim.